Addis Ababa ay ka soo hadlayaan oy dalkaya qasgelinayaan. 8 bilood baa ciidamadii la garaacayo. Waxay dowladdu leedahay haddaynu magaalada Laascaanood burburino, soo sideeni carruurtu iyo dumarku cadaawad qaadi maayaan. Waa loo turiyey 23 guutaa fadhiyo, laba guutaa dagaal, saddex guutaa dagaalami jirtay. Laakiin dadka maanta dhiiggeennii iyo sharafteenii iyo wixii amaalkeennii ka dhigay ina Nairobi laynagu heeso oo xaflada la sameeyo, waxaanu arkaynaa uun inay beritna ka tegi doonaan dadkaan wada dhalanay qaldeen ee Dhulbahantee. Taana waxaan idiin sheegayaa, ilaa iyo intaynu xadkeennii tegayno, xuduuddeenii internationalka ahayd, koofiyadaydu waa taas bay noqonaysaa, tuutaha ah taasay noqonaysaa laha. In yar baan idiin sheegayaa. Horta waxaa dhibaatooyinka inagu wacan oo waaweyn waxa weeye taariikhdeena dadkeena looma dhigo. Annagu markaan iskuulka gallay, taariikhda waxaa lanoogu jiray civil education baa jiri jiray, waxaa lanoo bari jiray magacyada wasiirada lana bari jiray, juqraafigaa lana bari jiray, dhulkeenu si hadda annagoo kale aan gelin secondarin, taariikhdaa lana bari jiray, dadkii gebyi jiraa lana bari jiray, dadkii hees jiray, dadkii halgamaa lana bari jiray. Innagu waxa weeye dhallinyarteennu markaan dalkeena la soo noqonnay, xornimadiisii, calankiisii aan ka baxnay, midnimadii Soomaaliya, Somaliland, waddadii loo maray iyo halgankii loo maray waxa ka ogtiin ma jirto. Taasi waxay keentay in nabaddan a haysataan aad moodaan in si yar lagu helay oo dad badanoo innagii ay iloobeen, aana xasuusnayn amba aan loo sheegin wixii inagu dhacay. Waxaa inagu dhacay waxaan aanan islahayn, aanu islahayn qof Soomaaliya waxaa ku samayn kara dad Soomaaliyeed. Maalintaanu 60kii ku darsanay dalkan Soomaaliya, waxaynu ahayn ina jibeeyey Soomaali weyn wax la yidhaah oo inagu kaliftay kililkaa shanaad oo 60% dadkeenu uu degan jiray oo 54kii lagu wareejiyey Etoobiya, si aynu taa u helno oo Soomaali cudo loo helay aanu ku biirsanay. Soomaalida maanta Xamar may lahayn secondary, may lahayn institution, may lahayn. Talyaani baa iska hahaystay iyo islaamo Talyaaniga u adeegaa meesha iska wadan jiray. Innagu waxaan lahayn toddoba, waxaan lahayn technical schools baan lahayn oo si oo ka mid ka ahaa kii magaranaysa nurse-ka, kii veterinary-ga, training schoolkii, clerkskii baan lahayn. Maanta midna ma lihin technical schoola. Markii aan isku darsannay, laba secondary laga dhisay Xamar 64kii. Midna waxaa la odhan jiray Banaadir School oo Ruush baa dhisay, midna Maraykan oo Antig baa la odhan jiray. Imtixaan baa loo geli jiray, 80% innagaa galay, reer Somaliland baa galay. Iyagu may lahayn dad heerkaa leh. Wixii inagu dhacay markuu kacaanku dhacayna, kacaanka inagu aan faqashta u naqaanaa, wuxuu ka dhashay 67kii baa dib loo fekero. Markaasaa ra'iisul wasaare la qaybsaday, power sharingkii ra'iisul wasaaraha innagaa qaadanay, madaxweynaha iyagaa la siiyey, Maxamed Xaaji Faraaci Gaal baa ra'iisul wasaaraha noqday. Inqilaabka horta kaasuu ka dhacay inaa ogaataan moojaane Afweyne ka sameeyey. Afweyne markaa muxuu sameeyey? Xasuuq buu inagu bilaabay bishii Disembar 1994kii. 104 qof buu inaga dilay bishaas, ay ugu horeeyaan 67kii inta suuqa laga soo qaqabtay Burco lagu dilay, 16kii sheekh lagu dilay ee Sheekh Maxamed Siraad Kajmunti ahaa, 26kii jaamiciinta ahaa ee gaani ku toogtay Hargeysa, 11 lagu toogtay Saylaya agteeda oo layidhi waa idin soo agmareen magaalansaayey jabhadda. Waxaa dhici jirta inta suuqa inta nin la qabto, nin qofka xoolaha leh ayaa la xiri jiray. Marka la yidhaha waxa laguu sii daynayaa baabuurka kariisiida ilaa baa socota, haddii kale kariisida noo dalab, baabuur baa loo dalbi jiray, lagu soo dayn jiray, waa la ugaarsan jiray dadka. Horta waxaasaynu soo marnay subxaana wa tacaala.
Dagaal baynu qaadnay, 10 sano u socday dagaalkeena, magaalooyinkeena ilaa Ceerigaabada aad arkaysa imanka loo soo gu'aya. Meesha la odhan jiray orientationka inta dadkii la soo ururiyeyba xabad saa loogu furay. Anuu markii igu horreysan tegey 93-kii meesha layaa Ceerigaabo, dhiiggii gidaaradu ku yaalay, xabaalo midaba ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa ilaa Gabiila jira. Waxaasaa inagu dhacay, waynu ka soo baxnay innaguba, dadkii waan saamaxnay, dalkeennii baan la soo noqonnay, alxamdulilaah. Dalkii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo wixiisa garabka siinayey ayaynu inagu saamaxnay. Soomaaliya may saamixin UAC. Waad ogtihiin, wax allaaleya wixii reerka Daarood la yidhaha waa laga saaray dalka, waa Kenya loo saaray. Waad ogtihiin, Dhulbahantu wuxuu ku soo baxsan jiray magaca Soomaaliya, Isaaq. Isaaq buu soo sheegan jiray si uu soo timaado waqooyi yimaado. Taa waxaasaynu ku anfacno, Ilaahay inagu raaligeliyey inuu dalkeena nidaam baan ka samaynay bottom up ah. Waynu heshiinay, dimuqraadiyadaan samaynay, doorashay baan samaynay. Iyagoo aragteenoo waxay sameeyeen, reer kastaba magaalaydi madaxweynaad ka tahay, madaxweynaad ka tahay, madaxweynaad ka tahay. Waa shan dowladood. Sheekh Shariif baa tow yidhi oo ninka Farmaajo la yidhaahoo baangamuudda ku ah meesha la yidhaha New York Buffalo ku leh ayuu soo kaxayso, ra'iisul wasaaru ka dhigay. Inan yar wuxuu ahaa xaqdarre ku tegey safaaradda New York Washington ee Soomaaliya oo ciil qaba oo ka cadhaysan yacni Maxamed Siyaad wigii la riday ee dulmiga sameeyey. Kii buu inagu empower gareeyey, ra'iisul wasaaruu ka dhigay. In yar intuu joogo ayaa laga qaado, wuxuu haddana recommend gareeyey, isaga baa recommend gareeyey Cabdiweli Gaas. Waa labada nin maanta inoogu xun ay inagu empower gareeyeen reer Soomaaliya, Hawiye special. Maanta waad aragtaa waxay naga socda. Waxaa waynu 8 bilood baa ciidamadii la garaacayo. Waxay dowladdu leedahay haddaynu magaalada Laascaanood burburino, soo sideeni carruurtu iyo dumarku cadaawad qaadi maayaan. Waa loo turiyey, 23 guutaa fadhiyo, laba guutaa dagaal, saddex guutaa dagaalami jirtay. Tudhaahii tudhaadhihii inoo keenay, innagoo waxba dadkii yeelin ayaa laynagu qoray inaan dad xasuuqnay, inaan cusbitaalla duminay, inaan masaajida duminay oo dibadda iyo burabaani naga adkaan. Maanta waa ogta halkii maanta marayno. Maanta haddaba maxaa loo baahan yahay? Maanta waxaa loo baahan yahay inaan horta markay dagaal yimaado, nin safiirka Maraykanka ku-xigeenkiisa baan beri u diray, aan sameeyey war u diro oon idhi meesha waxaa ka dagaalamaya Jin iyo Jan iyo Majidhaland. Wuxuu igu soo qoray, wuxuu igu yidhi oo mucaaradkiini qaar baan aragtay, waxay yidhahaan waxaase waa sheekada dowladda, aduma afkii dowladdaad ku hadlaysaa. Waxayna haddaa waddankaaga lasoo weeraro, opposition ma jiro. Idinkoo markii 9/11 laydin soo weeraray weedkii is wada raacay. Markaa maanta waxaa loo baahan yahay, waad aragtay Yuhuuddu maanta mucaaradka iyo maxaafidka oo israacay. Maanta waxaa loo baahan yahay in mucaaradka la joojiyo, aan dalkeena saynu xoreyn lahona heeryada iska qaad lahayn oo mustaqbalkiina loo qaraan lahaa ayaa horta maanta loo baahan yahay. Wixii inaga xumaaday iyo dadkii xumeeyey waynu u soo noqon doonaa, laakiin dadka maanta dhiiggeennii iyo sharafteenii iyo wixii amaalkeennii ka dhigay ina Nairobi laynagu heeso oo xaflada la sameeyo, waxaanu arkaynaa uun inay beritna ka tegi doonaan dadkaan wada dhalanay qaldeen ee Dhulbahantee ayay ka tegi doonaan. Xasan Sheekh intaasoo jeer baa hala caawiyo in la fashiliyaa la doon. Waxaan jeclahay inaan in yar u sheego, u abiilgaliyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxaanu leenahay, anagu maan ogolaaneen inay Amxaaradu oo ku kacsan imanka Itoobiya intay Hargeysa timaaddo ay qas ay ka bilowdaan hadallo lagu kicinayo oo lagu taageerayo kacdoonka, magaranaysaye, Oromia, Amxaara State. Waxaanu ka xunnay rag ugaasya sheeganaya oo garaada sheeganaya inay Somaliland Addis Ababa ay ka soo hadlayaan Oy dalkaya qasgelinayaan. Marka waa inay noo kala caddaataa inaanu accommodate garayno dee mucaaridka Etoobiya iyo inay kuwaa ka soo saarayaan Addis Ababa, ka soo saarayaan carrada lanagaga soo duuliya Etoobiya. Dee ma dulqaadanayno taas, ma yeelino arrintaas. Waa inay dowladda Somaliland ay cod adag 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 ay ku isticmaashaa wey. Waxaan aad iyo aad u mahadbaleynayaa akhyaarta tagtay Boorame ee ka hor tagtay qaska inta yar wax magaradkay ay ka bilaabeen Minnesota, uu ka qayb galay shirkaa Minnesota Somaliland lagu baabi'iyo, doonaya lagu baabi'iyo. Wakiilka new u fadhiya Qaramada Midoobey Abokor la yidhaah waa reer Beledweyne. Waa ogeydeen labadii jeer ee Beledweyne uu daadku qaaday lacagteenu geenaya macaawada galeyd, waa ogeydeen. Isla maanta intuu ka tegey New York buu tegey Minnesota, oo kuwaa la duufsaday ee cudurku ku dhacay ayuu gacan siiyey, la baxay Awdal Movement State. Wax Awdal State la yidhahna horta ma jiro, waa dadkoo ayay waalayaan. Waynu ka hor tagnaa propagandaha iyo xaqduub ay sheegayaan meelna lahayn. Waa inay dowladdu ka hor tagtaa, waa inaguna ka hor tagnaa. Inagu soo Somaliland family baynu nahay, layna kala qaadi maayo. Iyaga tooda ha hagaajista, inagu teena waan hagaajinay. Waxaan leenahay mind yours baan leenahay hadaa la yidhaaha reer Soomaaliya. Xasan Sheekhna waxaan leenahay, war dagaalku anagu nagu socdaa, anagu kugu socdaaye, aynu is-ixtiraamno, aan wax idin tarno. Idinka maanta noo baahna, idinka idinma baahnine, aanu wax idin tarna baan leenahay ee isku keenkeena. Walaalayaal, sidaasaan leeyahay. Ilaahay dalkeena dal khayr waa ka yeelo.